Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa qabiilka Habargidirka leedaa ama shacabka Soomaaliyeed inaan tusiyo maxaa ka socda Hobyo. Macnaha dadka ka dhahaya waxaan badbaadinaynaa ama waxaan dhisaynaa inaan Habargidir wax u qaybina ama aan cadaalad falna amaan difaacno ama xeer baan u samaynaynaa, ma ku dhaqmayaan xeerkii ay sheegayaan? Ma ku dhaqmayaan? Cod sidaa idin hayaa oo aan ka duubanin mataqaan guddiga farsamada ka mid a. Codkaasaan idin dhegeysiinayaa. Markaas waxaa ogaanaysiin meeshay wax jiraan. Ma ana weer waxaan idin hayaa cod aan ka duubay nin guddiga ka tirsan oo la yidhaahdo Xasan Macalin Siciid Cilmi Fagaas ayaa idin hayaa. Waxaa soo ninkaasi ninka dhahaya guddiga farsamada aan mataqaanaa ka tirsan asagoo shaksi u necab yahay iyo sida qabiil dhan oo reerka Saacad ka tirsan oon isaga mataqaan ku xarig ahayn, waxba kala dhexaynin, ya mataqaanaa soo u necab yahay aan dhegeysiinayaa. Macnaa waxaan rabaa inaan siiyo yaan ka sugaynaa annaga guddiga aan ka sugaynaa cadaaladda ama inuu horumar gaarsiiyo Habargidir ama uu wax qabto waa kubay. Cod sidaan dhegeysinaya, cod sira aan ka duubaan oo la hadlaayo, sharaxaad yaraan kaga hormarinayaa, kadibna codkaasaa idin saaraya sugaan ku sheergaraya meesheeda. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa anay qabiilkan ka dhashay markay Sacad qaybsadeen oo Cabdalla qaatay xubnahoodii oo Wuqujiro qaatay, Ree Odow qaatay, Ree Odow sii kala qaybsadeen, Ree Maxamed iyo Ree Cabdi wax laisugu daray. Ree Maxamed xubintii la siiyey golaha marjac uga qaybgelaayey mataqaanaa, iyo Ree Maxamed waxay yidhahdeen annaga kursigeenna Daahir Calasow baa noogu qoran. Ree Ayaalna waxay dhaheen kursigeenna waxaa noogu qoran nin la yidhaahdo Shariifood Cadde. Reer Nimcaalna waxay dhaheen kursigeenna annaga waxaa noogu qoran nin la yidhahdo Liibaan Cigaal. Marka odayaashii Reer Maxamed iyo odayaashii Ree Ayaanle iyo odayaashii Reer Nimcaala waxay qaadeen saddexdii mataqaanaa xubnood ee ahaa Liibaan Cigaal oo Reer Nimcaala ah, Shariifood Caddo oo Ree Ayaanla iyo Daahir Calas oo Reer Maxamed ay qaadeen. Waxay u geeyeen siduu sharciga yahay nimankii guddiga farsamada ugu jira Sacad ee ninkii la yidhaahdo Xasan Macalin Siciid Cilmi Fagaasay u geeyeen. Markaasay waxay dhaheen waa kuwaana annaga kuraastayna waa saddexdaa noo kala matelayso. Ninki wuxuu sameeyey kii Reer Nimcaaloo qaaday waa gudbiyey, kii Ree Ayaanle kii Maxamed wuxuu yidhi ma rabo kuwaan. Waxaa la yidhi kuwaan maxay halleeyeen? Ma waxaa la yidhi kuwaani, ma waxaa la yidhi ma shantii shuruudihii shanta ahaayay ka soo bixi waayeen? Maya, Shariifood Caddi miisaan kuma leh, kuma dhex laha mataqaanaa Ree Ayaanle. Daahir Calasoona marka hore asaga meel buu u maray odayaashu, wuxuu yidhi Farmaajo isneceb yihiin ninkan ma rabna maadaama ay Farmaajo isneceb yihiin. Laakiin marka dambaa ka daba tego aan cod ka duubay. Markii dambo ayaan ka daba tegey oo aan cod ka duubay. Marka waxaan rabaa haddii dhalinyarada qaar ay ku jirto rajo ah, haddii ay rajo ku jirto ah in Hobyo ay wax ka soo baxayaan, inaan intusiyo guddiga farsamada ragga joogahay waa kuma, maxay yihiin? Macnaa ninkaa marka guddiga farsamada joogo miyaa la soo dhaariyey? Muxuu suu cadaalad ku yahay? Nin qabiil nacaba ku leh intaan telefoonku iga qabto uu yidhi, aan ku yidhi warniyo maxaa igu haysataa? Yaan ku yidhi saani wax ima didi kara ninkaan yaallo, aniga qabiilan ka dhashata, qabiil ka socdaay, waxaan ima didi kara isaga awowgiina xoole iguma tiirsanay, maxaa dhacayaan dhahay. Markaasuu ku leeyahay niyow dhegahaaga isma maqlaan miya? Isma maqashid miya? Adigu godobta aad Ree Nimcaale ka gashay ma ogid miya? Oo maxay tahay godobta? Ma ogid miya inaad nin reer Jalafa codkii ninkan wasiirka hadda ah inaad codkii xildhibaannimada asaga ku taageerto Xasan Korneel aad u diiday codkii ood adiga ka shaqaysay, weliba Daahir ahaan shaksi ka shaqeeyey aad tahay, si inta laygu keeno magacaaga oo anigu meesha asaga hooyisaas kara waa golo Habargidiyo marjaca wey la dhisayo. Okay, marka dadku siday qabiilku ula bukaan iyo dadka maanta la leeyahay mataqaanaa halkay joogaan qaarkood aan tusinaya. Waxaan iska altixaad aniga wax micnaa uma dhisna, laakiin Aan dhegeysiyo horta. Aniga weli ismaqal hadda ergadii ay soo wacday, sacadkeedu ay soo wacday, Xasan Macali Saciida meel lagaa dhiga la waayey. Cabdidheere hadda soo wacay, wuxuu yidhi hadday wax kaa qaldan yihiin Xasan Macali Saciid iyo ninka la yidhaahdo Mursal Sharwaca yaa ku diidane, annaga kumana diidane, waana ku naqaanaa, xubin sharafeedna xaq u leedahay. Boos, live baan ku jiraa, hal mar aan kuu socday, live baan ku jiraay. Markaas aniga an reer Macaala wey, maxaa kursigii u keenay inuu ka hadlo?
Magaraba.
Ha, dhegeyso adiga.
Horta guddiga hadda walcaamigiis waa fiirsanayay beyska kowda.
Haye.
Hadda waxay haddaa leedahay.
Hee.
Daruusha qaatay muxuu ahaa dadka muxuu ahaa saas u yeelayaan. Waxa aduu isma maqashin miya waxa meesha ka muuqda maaragti?
Oo adigu maya, haddaadan laalush qaadanina, maxaa adigu kuu geeyay? Ani magaciyga, anu qabiil baan ka dhashay, qabiilaan isoo doortee.
Maya, waa kaa rabaa.
Ha.
Shirkaan hadda inta aa ka sheegta caawa iyo intaa dadka ka sheegtay iyo intaa dadka wax u dhigtay iyo intaa horta adigu ma ismaqashaan waxaa dadku ka haystaan iyo
Ha. Ma maqlaa godobtaa gashay reer Nimcaale, adigu ma ismaqashaa? Dhegeyso.
Meelahan oo inta badan dhaca adigu ma kaligaas isla qumanata adigu.
Adigu hal kelima.
Nin weyn oo oday oo carruur oo meel degan maaha. Kaligaa haddaa isku haysato inaa waxa ogtahay ay sax yihiin.
Ha.
Waa dadka tixgelisa adigu.
Adi hal kelmadaan ku
Annaga cadaadad joognaa. Ninka wasiirka ahayo muxuu ahaa ina Khaliif Cabdidala. Inta badan adaa galay, waa ku ogahay, haddana adaa caysa waxaa leedahay waa saas.
Maqal. Dhegeyso.
Marka Daahiro, waxaa lagaa rabaa dadka haddaa wax taraysid si sax oo dariiqoo lagu yaqaanay waxda ma garat.
Ninka wasiirka Adigu hal kelmadaan ku weydiinaa, bas iga jawaab.
Adigu anaa isma ya.
Ya, dhegeyso, dhegeyso. Hal kelmadaan ku weydiinaa, bas iga jawaab.
Haye.
Kursigaani ma kursi reer Nimcaala mise kursi reer Maxamed waay?
Guddige.
Kursigan xubintaan aniga lagu soo qoray ma reer Maxamed ay ugu soo qortay mise reer Nimcaala ugu soo qortay?
Guddigan waxaa kugu soo qortay niman la yidhaahdo Saacad iyo reer Maxamed.
Sharuudaha meesha ku yaala ma lagu xeerka ma lagu cadde?
Hal qofaa ka baxay ya.
Xeerka meesha ma lagu qoro, ma la yidhi qofka ka mid noqonayo golaha marjaca shan sharuudood hor taallo: inuu 30 jir yahay, inuu mataqaanaa dembiile ahayn, inuu islaam yahay, mataqaanaa saa ma loo qoray qodobada?
Waa sax.
Xeerkaasi la qoray ee meesha ku cad, waxa kale adiga aad wadatay, aniga aad ama reer Maxamed ku nacaysa ama aniga shaksiyan u nacaysa ee meesha ku yaalla maxay yihiin? Taa fahamsii ood aniga igu maagayso.
Ano adiga kuma dhicin, ano adiga gooni kuma dhicin dib lagu yidhi xal hadda hase qofkuu ka yahay guddi sagaala meesha fadhiyo, dadka meesha la keenana anigu cayrkana waxbaan ka go'aamiya, sagaanka waxbaan ka go'aamiya, sidoo kale ayada sidoo kale waaye. Haddii annaga warqadan aan soo marsiyo, annaga warqadda macnaheedu maaha Xasan aan qaadan karo, guddigan saa uma shaqaynayo. Waana kuu sheegayaa waa inuu
Calaa xaal, waxaa laga yaabaa inaan qaarkiis fiican maqlaynina, asoo nadiifaan soo gelina, waa dheer yahay. Wuxuu leeyahay, warniyo adigu isma maqashid miya? Maxaa dhac godobta reer Nimcaala ka gashay miya? Oo maxaa aniga maxay tahay? Anigu codka anaa iskale, codka reer Cabdiyo, codka reer Maxamed anaa iskale. Anaana idhi waa run, ninka reer Jalaf ha loo codeey, anaa idhi, anigaa weli la soo taagan. Maxaa ka galay xubinta? Haddana maanta niman simanaan nahay. Isagu reer Nimcaale odayaashoodu nin bay usoo gudbisteen, Liibaan Cigaal baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi ninka meesha mataqaanaa noogu qor, wuu ugu qoray. Ree ayaal nin bay keensadeen, Shariifood Caddaa la yidhahdaa, noogu qor, waa diiday. Reer Maxamed Daare Alsoo keensadeen, meesha ku qor, guddi farsamaad tahay, galaangal kuma lihid. Xeerka wuxuu leeyahay guddiga farsamadu kuma lahan wax faragelina doorashada iyo soo xulashada xubnaha marjaca golaha sare, marka laga reebay inay hubiyaan shuruudaha shanta ah. Kuma yeelan kara wax galaangala. Marka hadda ka hora, marka nin ka sheekaynaya hadda ka hora awowgay geel ceelka dhaanka intaas ku qabsadeen ayuu biyo u dhaamin waayey, iyo ceelow lahaayo awowgay biyo uga diiday. Iyo hadda ka hor Cadaadama xasutid miyaa nin reer Jalafa reer Maxamed codka siiseen.
Iyo reer Cabdi adaa ka shaqeeyey. Macnaha qof waxaa ka sheekaynay miyaa Habargidir isu keeni kara? Ma isu keeni karaa? Ninka liyaa Roobda aan la kaftamo, waxaan ku idhi Cabdullahi Roobda ow, nimanka liyaado Faarax, reer Faarax Rooble, weligoodba maanta ay Habargidir shir guddoomiyeen, maantana cadaaladdiina waa la arkay. Marka waxaa weeye, waxaan idin sheegayaa, waxaan ku sheegayaa, nin reer Nimcaalaay, nin reer Qudhaalaay, nin awowgii lugubay, mid kale toona waxba kama dhigi kara kursi uu reer Maxamed leeyahy. Haddii shalay la iska qaadqaadan jiro baasha, maanta qaadqaadasho ma leh. Laakiin tani waxay ceeb ku tahay inuu qofkan uu ka mid noqdo guddi farsamo, inuu ka mid noqdo, ya inuu ka mid noqdo tan ay kuwaasay ceeb ku tahay. Haddaana ninkaa aysan 48 saac uga saarina, waxaa idin ballan qaadayaa odayaasha kulli saacad ee jooga shirka inay ka baxayaan yaa idin ballan qaadayaa. Baashaanu adeer, adeer, nin kastaba dhammastiisii, maskaxiisii, xooggiisa uu ku joogaa. Marka waxaa weeye, waxaan xaajiyaan rabaa oo hore ka ballan qaaday inaan idin soo qabto meeshaasu sharafa dhimatay. Waxa weeye, guddiga farsamada, maaragtay nimanka la yidhaahdo, qabiil kasta saacad waxaa laga qaaday $70,000, Cayr 70,000, Dudubla 70,000, Saruur 70,000, Saleebaan 70,000. Lacagta aw, wallahi inaan been sheegay, 3 maalmood waxaa la karinayaa cambuulo. Subaxdii cambuula ergada loo karinayaa, duhurkii cambuula ergada loo karinayaa, habeenkii cambuulaa la karinayaa. Waxaa kaloo la karsanayaa arigiyaa laga dhameeyey reeraha arigiyaa. Aawa lacagtii la aruuriyey ee qaaraanka ahayd ee laisku daray? Xaggay maraysaa lacagtu? Maxaa lagu sameeyey? Ya xaggay maraysaa lacagta aaw? Marka baashaasi wakti ha ku luminina, lacagtuna yaysan idinka dhammaanin, lacagtuna yaysan idinka dhammaanin. Waxa weeye, Axmed Shire Faraglin waa soo qabanayaa. Axmed Shire, Axmed Shire, Axmed Shire aan la goosgoosanayaa maadaama nin reer Nimcaalaya. Yaa waxaan bal weydiinayaa, reer Nimcaalo gormay kursiga reer Maxamed ku taliyeen? Wasiir, waa ku salaamay Axmed Shire. Waxaan ku weydiinayaa, lifea ku jirtaaye, nimankiina reer Nimcaale goormeed kursiga reer Maxamedka idinku yeelateen ood go'aaminaysiin soo xulashadiis iyo ninka noqonayo?
Halkaa ku celi.
Nimankiina reer Nimcaale, waxaan ku yidhi, goormeed kursiga reer Maxamed soo xulitaankiisa yeelateen?
Wallaahi niyo, arrintaas anigu lama socdo, meediyan uga jeeday, mana lihin.
Haye.
Maxamed waa adeerkeen weeye, waa beel nala siman, weliba aan dadka iska xigno. Haddii Ilaahay ku xormo iyo sharafa naga dhaxayso, dad wada dhasha leeyahay. Anigu oday dhaqameed iyo ma ihi. Arrimahaas hadda aad ka hadlaysidna, de warka teleefonka waa igu gaaday oo jidkaan marayay. Warka inaa ii jilcisa ahayd oo aan wax ka ogahay. Maxaa xubintaas iigu celi? Maxaa qaldan?
Waxaan ku idhi, nimanka reer Ayaanla odayaashoodii waxay keensadeen xubintii golaha marjaca uga mid noqonaysay. Reer Nimcaalna waa keensadeen. Reer Ayaanla waxay soo gudbisteen Shariifooda Cadde, reer Maxamed Daahir Cali soo gudbisteen. Nimankii la reer Nimcaalna Liibaan Cigaal bay soo gudbisteen. Ninkii reer Qudhaal Xamar ku maqnaa la yidhi waxaa loo geeyey nin leedo Xasan Macalin Siciid Cilmi Fagaas ayaa loo geeyey. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi kii reer Nimcaalaha waa gudbiyey, kii reer Ayaanlana wuxuu yidhi miisaankuma dhex laha reer Ayaanla, ninkan waa diiday. Kii reer Maxamedkana wuxuu yidhi godobtaad gasheen Xasan Korne ilaa ka codayseen maad ogeynina. Ilaa hadda reer Nimcaala arrintaa ka garaa waa la'ya oo yidhaahdo war waxaasi ma qabtaan nimanka.
Wallahi horta dee Daahiro, warkaas anigu meel looga shekeynaya adaa igu horeeya. Hal hoosta waa ka xariiqayaa. Arrin xubin ay reer Maxamed leeyihiin, reer Maxamed talada kumana kala goyn karaan. Ninka hadda odagaa sheegaysa Xasan Cali Saciid, waxaa laga yaabaa haddaan qaldanayn in asaga xubno kooban asoo kamid yahay inay Sacadoo dhan ay matalayeen oo ay u ahaayeen ragga howlaha Sacadkii lagala hadlaayey. Hadday sidaas ay tahay oo programku sidaas yahana, waxa weeyaan run ahaantii ani kulley shaksiyan arrinaan la dhici karin oo aan habboonayn weeye. Waxaa soo hartay beesha kolley reer Aalay oo joogta, odayaal iyo waxgarad bay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin. Warku hadduu gaaran waxaan isleeyahay arrintaas way ka jawaabayaan. Laakiin haddaan anigu si kooban naftii uga jawaabo, arrin hore u ogaana maahan, arrin hadday jirto la qaadan karana maahan, arrin saxana ma ahan, arrin cadaaladana ma ahan, sababtoo ah Sacad wada ahaano, laakiin Maxamed iyo reer Nimcaale laba lafood oo siman weye. Wixii reer Maxamed leeyahay hal waa jirtaayo dee, matalan xulidda oo cawareeroo dhan markii dowladda federaalka laga hadlaayo garaad qorweynaha xula. Marka markaasoo kale reer Quraare weeye lama oran karo sacdo dhan wuxuu laayay. Xasan Cali Sida waxaan u malaynayaa isagii nin kalaa guddiga sare oo reer Habargidirta noo matala ku jiray. Marka reer Nimcaale ha ahaado, laakiin waxa uu wax ku xulayo waxa weye magaca guud. Hadday marka sidaasi dhacday, waxa weeye waxaan u hays waxa weeye arrin qaldan weeye. Ciddii reena inay doorato oo lagala hadlo weeye. Waana arrin aan kolley tabaana
Waayahay, Axmed Shire, wasiir Galmudugaad tahay, aan ka faa'iidaysto. Waxaan maqlay maadaama hadda aan ku haya musharax madaxweynena waa tahay.
Ha, waan ahay musharax madaxweyne waa ahay, laakiin musharaxa madaxweynaha aan noqonaya waxa weeye inuu yahay isku duwidda iyo heshiisiinta Galmudug. Markay ay albaab madaxweyne loo noqon karo oo nabdoon ay ku wajahanto, waxaan ahay nin wadani ah oo aaminsan inuu wax qaban karo duruufaha jira iyo isu soo dhaweynta dadka reer Galmudug oo u baahan qof codkiisu gaaro ama dadka waxa u dhexeeya yaqaana ama dadka wax isku yihiin yaqaana. Iyo heshiisyada Galmudug ama hoggaanka Galmudugna wuxuu u baahan yahay isku wadid iyo haddii la isku ururin iyo inaad aqoon u leedahay bulshada meeshaas degan waxaa ka dhexeeya iyo
Mis leedahay intay Maxamed Siciid Yare iyo Xasan Macalin Siciid iyo joogaan iyo Galaad Qoor Weyne iyo madaxweynaha Galmudug ka noqonayahoo, mis leedahay mise waxaa leedahay kuwaas dhabarkay ku jibin doonaan?
Wallahi dee niyo nimankaas waa niman odayaala oo dadka deegaanka degan oo odayaasha cidda ka mid a. Program ahaan wax hadda anigu aan inta u doontay aan ili hala isiiyo ma jiro. Maxaan ku dhahda, colaad aniga iyaga naga dhexayso hadda aan isleeyahay waa kugu dilayaan oo ay maaragtay ay igula culaysan yihiin ma ogi. Laakiin odayaasha markii siyaasadda la gelayo albaabada laga galay kamid yihiin. Waxaan ka rajeynayaa maaragtay inay aysan aniga maaragtay ay wax hadda oo nala dhexeeya ma jira, sabab iigu diidi karaan oo hadda aan hadda isleeyahay ka dhexeeyana ma jiro.
Hay, igu jir afay asoo afayow afay, halo afay. Barnaamijkana doodaan ku jiraaye, intaad og tahay ma la aqbalay Shariif Food Cadde xubinimadiisu? Ma la aqbalay? Barnaamij doodaan ku jirnaaye, ma la aqbalay mise weli waa diidan yihiin oo waa la soo diiday?
Shariif Wadaad Cadde waa magaciisa, Wadaad Cadde, laakiin lama aqbalin, waa la diiday. Niman guddiga ceel suuqiinay noqdeen.
Nimanka guddiga say ku diidi karaan ninkaa ree ayaa la soo gudbisteen? Say faragelin ugu yeelan karaanay ku diidi karaan? Nin ma qabiilkaa laga sayaa? Waa maxay? Maxaa socda?
Ninow, nimankan ayaga is xulay oo ayaga ismagacaabay ayaa wax kasta ku dheelaya. Baladahan kugu dhaarshay, nin reer Nimcaalaha asagii la xulin, qabiil xulay uusan jirin, qof dhaariyey uusan jirin, qabiil dhan nin soo xusheen. Shariif Wadaacadde waa ninka Hobyo, Dahabshiil iyo Hurmudba hayo waay. Waa ninka dadka ugu muuqdo Sacad markii la yidhaahdo amaanada iyo dhowrsanaanta dadka kowda birimada waay Sacadka jooga Hobyo.
Marka ninkaasaa Xasan Macalin Siciid baa ninkaa diidayo reer Nimcaalaha oo dhahay nin ree ayaan laahay miisaan kuma dhex laha ree ayaan le.
Waa waxa aan la yaabanahay waaye oo qabiil ahaanba
Marka Habar Gidirna markaas horumaray samaynaya miya? Marka Habar Gidirna meeshaasi waxba uga soo baxaya miya? Meesha qof meesha ninkii xubintii odayaasha ay soo xusheen ay qabiil kusoo heshiiyeen oo nina lasoo dooran iska diidi karo oo dhihi karo ninkaasi maya, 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 hebel ahaa dooqayga ma aha.
Wax qaldan waaye. Shariif Wadaacadde iyo Xasan Macalin haddii la saara miisaan, Shariif Wadaacadda ku leh.
Marka magaciisa ma Shariif Wadaad Caddaa mise waa Shariif Food Cadde?
Shariif Wadaad Caddawa.
Haye, hadda yaa kula jooga? Hob yaa joogta? Hobi yaa kula jooga? Hadda yaa kula fadhiya odayaasha? Ninka Caalinaya maanta shilo galaan maqlnaa, waran say wax u gaareen Caalin?
Caalin waxa gaaray nin oo wax weyn maahan. Baabuur baa shil la galay meel, ninaan baabuur dhigi karin aqoonaa baabuur ku qaaday meel bacaadow, meel ridoota baabuur la gelin oon bacaad ahayn oo jidka inta ka leexday oo meel bacaad inta fuulow.
Baabuurkii ridoorta geliyey, gaarigii baa boodbooday. Waa dhibkiisana ma weyna, laakiin gacan iyo madaxa ayaa wax ka gaareen oo daqar ka gaaray. Weliba daqar dilaacay maaha midka madaxa, waa un barar dhiigaa fadhiistay, laakiin gacanta inuu tarar ku jiraan malaynaynaa.
Annaga waxaan ba rabnay, ma ogtahay, reerka haddaan nahay annaga waxaan rabnay inaa xubin sharafeedka ama xubinta marjaca lagu soo qoro Caalin, laakiin dee hadda annaga dooqayna shaqay maya. Haddii Shariif la keenay, waxaan leenahay Shariif, waxaan leeyahay good luck. Annaga dooqayna shaqay maya, go'aankana go'aanka uma yaal Sacadoo dhan, ree ayaan lagu yaallaa qofkay keensadeen.
Maya, madaxweynaha maanta ka hadlay arrinkaas, Xaafaa ka hadlay oo yidhi intuusan bixin madaxweynaha in la ixtiraamo mudnaay, in la sharfo mudnaay, xibintaas in la siiyo mudneed. Madaxweynaha ha la siiyo. Madaxweynaha waa la xulayaa, laakiin waa la siinayaa, laakiin xibinta Shariif waxa ay guddigu ku diideen, asbaabta Shariif ay ku diideen waa inay sheegaan. Waxa asbaabana ilaa hadda waa noo sheegi laayihiin.
Lacagtii lacaga xoogaa lacag ka rabaa inay ka qaataan ama dadku soo qoro Farmaajo ku jira oo malayna yidhi iyo meesha soo geli.
Maya, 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 Shariif waxa ay ku diideen waa laaluushay ka rabaan.
Horta hadalkaasaa la isku raacay oo waxaa la yidhi mataqaanaa Allaha caafiyo, waa sax madaxweyne Caalim. Mataqaanaa laaluushaa lay nimanku qofka laaluush siiyo unbay ay gudbinayaan.
Waa sax.
Haddee ree ayaan la cidda ree ayaan la dhiisha waxaan ka sugaynaa in odayaashoodii dhammaaya ree ayaan la iyo ergadoodii ninkay soo xusheen oo wiil ree Nimcaalaahoo Sweden ka tegayo oo yidhaahdo ninkaani ree ayaan la miisaan kuma dhexla xal. Wuxuu yidhi waa ka duuba codka u ciyaaray siiqay, wuxuu yidhi ninka leeyahay Shariif hebelkaa Cadde ee ree ayaan la waryaa ma dadkaad kala aqoon miisaankuma dhexle. Asaan ku yidhi ma adaa marka miisaan ku dhexle hadduusan ree ayaan la miisaan ku dhex lahayn ninka.
Maya, Shariif inuu miisaan leeyahay la isweydiin maayo. Shariif waa ninka dhan oo reer Ayaale markii Qorqooro Dheer lasoo dhaafo ninka wax laga weydiiyo
Maya, so horta miisaan male. Fiiri nin, fiiri intay isu tageen ree odow mataqaanaa dhan reer Daar Calsow hanaloo geeyo halkaa, sowse qofkaa miisaan u lahayn, qofkaas miisaan male miya?
Shariif miisaan waa leeyahay. Hadda $38,000 oo reer Ayaale Abubakar ka rabaan ninka dhiibay waa asaga.
Haye.
Shariif miisaan weyn uu ku dhex leeyahay reer Ayaale, miisaan kuma laha Shariif. Qofkii ku dhahaa Ilaahay buu ka fogaaday, waa qaa'in waana beelow. Shariif waa nin samakatalisa, waa nin wanaag jecel, waa nin Ilaahaygiisa yaqaano, Ilaahay ka baqa, waa nin amina oo wixii loo dhiibtaa loogu yimaado. Waayo labadii shirkadood oo Soomaaliya ugu weyneed ayaa aamintay, waa Dahabshiil iyo Hormuud. Labadoodaba asaa mas-uul ka ah Hobyo, xarunta Hobyo.
Marka idinku ree Nimcaala ma u sheegteen ninkan wuxuu idinku samaynayo?
Ya.
Ma u sheegteen reer Nimcaala oo ma tirahdeen war ninkaani qaraabada nahay ee tolka nahay ee Xasan Macalin Siciid dulmigii ha nagala tagay ilhaanada, ma tirahdeen?
Reer Nimcaale waa lala hadlay intii wax garanaysay. Waana Xasan Macalin Siciidna cid uu diidi kara iyo cid uu kariya guddi Sacad kuma jiro. Ganacsada maahan, siyaasi maahan, waa wiil yaroo diaspora oo been iska dhaadhiciyey. Asagana haddii qabiilkiisu cesho waayaan waxbaa la iska dhahayay. Hadda guddigii yaa la hadlay, Diini waa maqan uu yidhi Kenya jira, waa imaan. Cabdidheere waa imaanayaa, Cabdidheerena waa joogaa.
Laakiin Cabdidheere wuxuu dhaha aniga Saleebaan mooye Sacad wax layga weydiin ma.
Maya, guddigu asaa guddoomiye u ah.
Haddii guddoomiyuhu waxaa leeya soo musuq maasuq la isla ogyahay ma aha, ma lacagta iska bixino?
Lacag ku bixiyaa oo aan ku siiyaa reer Nimcaale waa meel kasta waa ku bixinaa, gurigaygana waa ku bixinaa.
Haye, waaya, waxaa ku jira qadka waxaa ku jiro Axmed, waxaa ku jira Axmed Shirif Faraglaa ku jiro, isaguna hadda nin reer Nimcaala ah. Bal Axmed, haye, afay waa dhegaysanaysay.
Wallahi ninkaa codkiisa ma aanan maqlay, laakiin intaan su-aashaas ku jawaabin, adiga oo waxaa ka mid tahay dadka deegaanka ka mid tahay oo dalka shirkaasina muhiimad weyn uu leeyahay, meediyahaguna waa meediya caana oo internationala. Wixii xaqdarraa oo jira Mala in la saaro ma qabo, laakiin shirkaasi inaan wax loo dhigin oo noqo mid haala qaado dadka dhan bay ugu jirtaa, adiga iyo aniga iyo cid walba. Warkaas midka kale aanu ma maqlay, laakiin midda aan hoosta ka xariiqo taagana waxa weeye jufo saada oo meeshaas joogta wix iyadoo ay lahayd in la duudsiiyaay xaaraan weeye, waa aaminsanahay. Laakiin qaabka wax u dhaceen laftiisa ayaa weli wax iga yar dhiman yihiinoo dee warka adigu baa hadda ii sheegay, anigu waraan la socday ma ahayn, laakiin waxaa
Laakiin Axmed Saacad marka laga hadlaya ilbaxda Saacad dadka ugu xadaaransan ee ugu reemagaashan reer Nimcaale wey. Dadka inta badan la yidhaahdana mataqaanaa tolku way mataqaanaa way u garaabaan reer Nimcaale. Maxaa isbedela sanadkan? Shirka hore doorashadii Cadaadana dhib unbaa ka jiray oo waa tii la ogaa in reer Maxamed erge ah ay keeneen, ay Budbud ka keeneen. Haddana waa ujeedaa maxay reerkaanu miyaysan markaan maxaa dhacay? Ma odayaashiyaa dhammaaday? Dee waaba ilbax cidaanuye ya ilbaxdaa Saacad waa reer Nimcaale maqli jiray, see wa ilbaxnimadii xagee aaday?
Wallahi Wallahi taasi dee waxa weye adduunyada waa isbedeshaayo. Marba Ingiriisku caalamkiisu dunida dhan ka taagnaa, haatanna siduu Yurub uga bixi lahaa buu maaragtay u haystaa. Marka dee haddii aad waa wax lama rajo, hadda dadka Soomaaliyeed oo dhani waa isbedelaa jira. Waxyaalaha haddii qalad jirana qof labaa samaynaysa beel inta tashato ma samaynayso. Kala daaqsanaanta iyo nidaam xumada dalka ka jirtaana way saamaysay. Marka wax hadda oo aan idhaahdo gooni ma jiro. Odaynimada Sacad iyo waxyaalaha hadda dalka ka jiraan badanaaba dee dadku dadkii hore ma noqonayo duruufaha jira awgood, laakiin dadka hadda kama duwanee. Haddii un waa hore waa wax lagu tuumi jiray, hadda un dadka caadiga ah ama dadka ugu hooseeya kamid yihiin, duruufaha dalka ka jiraan si ah dadka waxba dheera.
Waayahay, wasiir Axmed Shir, waa maasanta. Hay afay.
Daahir, Daahir, Daahir.
Ha, waa ku maqlaya afay, ha.
Daahirow.
Waa ku maqlayaa.
Wasiirku waa yaqaanaa, wasiirku wuu yaqaanaa Shariif Wadaad Cadde. Asagaa yaqaan inuu nin macnale yahay, inuusan nin lahayn, asaga weydii.
Haye Axmed Shir, haye wasiir. Wuxuu ku yidhi Shariif Wadaad Cadda waa taqaanaa, ku yidhi inuu nin miisaan la yahay. Wasiir Axmed Shire. Wasiir Axmed Shire. Wasiir Axmed Shire. Halow wasiir afay.
Haa, waa ku maqlaa.
Wasiirkii aan su-aashaas aan weydiiyey ninkaas intuu ka yaqaan, anigu si fiican uma aqaan ninkaa, ma maqale. Wasiir Axmed Shire. Wasiirkii meelow gala baawuro saaraaye, aan bal sugno. Waryaa Balila Faarax, Balila Faarax xagee kaa soo waca? Balila Faarax iyo Moodi Saciid iyo ninkii lahaa Balila Faarax xagee ka soo waca labaa nin? Waayahay afay, waa ku laabaynaa wasiirka. Waxaan wacayaa nin leeda Baliile Faarax. Baliile Faaraxa ayaa ku rafanaya anaa meesha caawe balaa u dhigaya kani waa nin waalne. Baliile Faarax, wacan xaaji, hayga tegi, wacan xaaji. War hadda maxaa u saaran? Bal sug, kay gabadha saaran tahay wey asagiisa. Haa, okay, bal inta dhig. Baliila Faarax, haddaan ku soo wacayaa, qabo brother. Moodi Siciidna waa soo wacayaa maadaama reer Nimcaalaya, bal aan ogaanay. Baliila, haye.
Daahir, waa ku maqlaa saaxiib, aad iyo aad.
Shariif Wadaad Cadda ma taqaanaa?
Maasha Allah, maasha Allah, waa nin sare oo madaxda Saacad looga tashada nin ah weeye.
Marka muxuu ku diidayaa ninka reer Nimcaale uu leeyahay ninkaan miisaan kuma laho, ma rabo isagu miisaanka ninkay soo dhiibtaan reer Ayaala? Maxaa ka galay Xasan Macalin Siciid miisaankiisa iyo fiicnaantiisa iyo xumaantiisa hadduu shuruudaha buuxiyo?
Wuu gardaran yahay, waa walaalkay ninkaas. Aniga ninkaan xataa reer Nimcaale aniga aad uma aqaano, laakiin Shariif baan si aad weyna u aqaanaa. Waa nin Hobyo dhan ilaa Gaalkacyo inta ka dhexda nabadoon ka ah. Waa nin aan Sacad u kala socnayn dhammaantood. Waa nin odayga looga tashado magaalada Hobyo asagu ahaa.
Dee hadda marka maxaa idinla gudboon? Maxaa samaynaysaan? Meeshu ma lagu kala tegayaa?
Meesha waa la tegahayaa. Warkaasna Shariif ma qabto. Shariif wuxuu u qalmaa odayaasha Galmudug ninka ugu sarreeya u qalmaa Shariif, oo beesha hataa asagoo aan ree ayaan lahaan lagu aan la fiirinayn, Sacad oo dhan buu u qalmaa inuu oday u noqdo.
Wallahi waa wax cajiiba, laakiin anagu qofaan la dooran oo aana guddigaba loo xil saarin inuu iska kaga yidhahdo ninkii nabadoonkaaga soo xushay hebel miisaan ma leh ayaa xoogaa yar waxay noqotay wax la yaab leh.
Kolley arrintaas.
Afay, afay, haya afay. Waa ku maqlaya afay.
Daahiro, horta Shariif waa nimaan ba Shariif horta waa nimaan baahnayn oo laaluush u baahnayn. Oo waa nin saddexdii shirkadood dalka ugu weyneed mas-uul ka ah Hobyo.
Waaya. Waaya.
Waa nin maanta haddii qof meel lagu xiro fur kara. Marka ninkan ina Macalin Saciid wuxuu raadinayaa nin laaluush raba oo baahan oo ah. Shariif waa nin hanti haysta, waa nimaan qof bil'aadana wax uga baahnayn. Waxaa Shariif markii la xulayay waxaa fadhiyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waaya.
Waxaa fadhiyey nabadoonkii guud ayaa la Sacad. Waxaa fadhiyey lixdii nin oo guddiga ayaa la Sacad jufooyinka nabadoonnada u ahayd.
Waaya.
Intaas ina Macalin Siciid hadduu ka aqli badan yahay kana garasho badan yahay, waa la isku joogaa. Haddii kaleeto reer Nimcaale nama kala qabato, Sacadaan nahay, waa wada dhalanay, ninkaas ha naga qabtaan.
Laakiin maya, afayo, marka laga soo tago waxaa xitaa sharciyan ba guddiga farsamada ma faragasho karaan soo xulidda xubnaha iyo odayaashu waxay soo gudbiyaan. Kaliya ayaga waxaa la rabaa shanta shuruudood ee meesha ku yaalla qofka inay ka hubiyaan. Asaga ayaga dooqooda lagama hadlaayo, waxay jecel yihiin, qofkay necab yihiin. Waxay ku qoran tahay xeerka la qoray ayaa waxaa ku qoran guddiga farsamada kaalin uguma banaana, mana faragasho karaan. Marka ninkan awooddan oo isticmaalaya halku ka keenay?
Mandate guddiga farsamada waaba soo dhammaaday, waaba gebagabo. Waa wareegay shanta oday oo beelaha aan la wareegay.
Haye.
Mandate-kii guddiga farsamada wuu dhammaaday, wuuna soo dhammaado, waa soo afgarmay.
Waaya.
Waxa ay maanta guddi farsamo ay farageliyaan waa amaro ay meel kale ka haystaan, ay leeyihiin hebel yuusan soo gelin, laaluush nagama qaadan kare, waa nin lacag haysta, wax laaluush uma baahno, hebel celiya, hebel soo geliya, waa nin baana aan laaluushinay, qadiyadda qabiilka ha gatee. Waxa waa amaamiirtaas, waa waxay hadda ay ku shaqaynayaan maahane. Guddi farsamo barnaamijkooda waa soo dhammaaday. Habeenkii odayaasha la heshiiyey oo shanta oday la keensaday oo la heshiisiyey la kala saxiixdaa u dambeysay guddi farsamo.
Waayahay, waa afay, waa mahadsan tahay. Waa arkaynaa inuu ninkaasi maanta mataqaanaa, waa arkayaa shirku in lagu kala tegi doono, in mataqaanaa ninkaasi wiil dhengaday loo heli doono, say wax ku dhammaato, iyo inaan noqon doona camiil oo ay asaga u shaqeeya. Adigu ogaanaa say wax ku dhammaadaan.
Annaga waxaa xeerinaynaa dadka ehelka ah, walaalaha oo reer Nimcaale oo ka dhashay.
Anagu reer Nimcaale waa jecelna.
Naga dhii waaya. Waa walaalaheen, waa nala dhasheen, waa ehel. Haddii wax naga dhihi waayaan waxbaan iska dhahaynaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay afay. Haye.
Wabillahi.
Haye, ninka la yihahdo Baliile Faarax. Baliile.
Nin hantilaa weeye, nin hanti u baahan maahan. Waa nin dhallinyara, waa nin dadka maaragtay fara dadka loo noqdo, marjaca loo noqdo, dad nin ah weeye, nin deegaanka Hobyo oo dhan ilaa Mudug oo dhan dadka looga tashado kamida weeye. Maadaama oo nin in adeerkeena oo aan haddana aan jecelnahay uu gafay ninkaas, waxaan ka dhiibaynaa maadaama aan ka soo jeedo beeshii Suldaanka Sacad, raaligelin baan ka dhiibaynaa arrintaas.
Arrinta ina waa Cadde raaligelin baan ka dhiibaynaa. Ninkii warkaas yirina waxaan ka codsanaya inuu asna raaligelin ka baxsho.
Tan Daahir Calasowna maxaa ka dhiibaysiin? Suldaankiyaa tahay.
Waxaan labadaba raaligelin baan ka dhiibaynaa.
Weliba nin ugu jiraa tahay inuu Ya.
Waa nin mas-uul. Waa nin mas-uula. Waa og tahay adiga Daahira, shirkan maanta Hobyo ka dhacay dadkii u istaagay hal sano ka hor baa kamid ahaa ololihiisa galay. Dad intaa magaalada Muqdisho ka olo oleeyey Habar Gidir oo dhan inay halkaa iskugu tagto ilaa Afriig la fariisanayo dadkii olo oleynaya inaan ahay.
Raggii loo xiray, raggii loo xiray ee dhibka ogeed u maray.
Waa laga xiray, waa og tahay.
Intaad godka jira oo ku jirtay.
Habargidir adiga Daahira xataa ninkii ka hadli jira arrimahayga oo ii dagaalami jira xataa markaa xirnaa adigu ahaa. Maantayna horumarkaas iyo midnimadaas aan gaarnay khayr baan ka rajaynayaa. Marka hal nin inuu nooga cayaaro maahan midnimadeenna. Dhibkaan usoo marnaa ognahay, dhibkaan usoo marnaa ognahay. Maantay ninkaas
Nin Sweden ka yimid oo ceyrta ka qaadanayo hadda yimid ka war haddaan kooye oo gardheere ah.
Waa qalad, waa qalad. Arrintaas raaligelin baan ka dhiibayaa. Isagana hadduuna maqlayo waxaan ka codsanayaa iyo wasiirka meesha ku jiray oo saaxiibkaya asna waxaan ka codsanayaa inuu ninkaas intii loo tago arrintaas uu raaligelin ka dhiiba mas-uuliyiinta loo gafay oo shirarkaas oo dhan iyo gobashaas oo dhan hal sano ka hor iyo ilaa iyo hadda ka shaqaynayay inuu arrintaa raaligelin ka bixiyaa rabaa. Haddii
Isaga horta ma diidi kara kursi annaga reerahayna sii, isaga ma diidi kara, hooyada ma diidi kartee, laakiin waxaa la rabaa un inay dadkan wada dhashay aysan kala xumaanin oo qalbigaarka iyo dhibaatada iyo waxa soo socdo in mataqaan laga hortago. Taas waa muhiimadda.
Aadoo weyn, aadoo
Iyo reerku ka dhashay inay kasoo gogol fadhiistaan waxyaabaha qaladka aniga uu ku hadaaqayo.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Qof xun, qof fiican welid kaama raba, qof xun baa welid kaa raba. Marka ninkaas waxaan ku soo daraynaa dadka xun oo welida raba oo hoggaan aan astaahilin hadduuse arrintaas raaligelin ka dhiibin.
Waayo, waa maasan tahay. Waaye, bal haye.
Niman kale aana ku salaamaya meeshaanoo nimankii daraawiishta ahaayo saaxiibada ahaayo Dhulbahanto ila fadhiya aad ku salaamaya. Ninka aad baan u jecelnay yidhaahdaa.
Igu salaan nimankaa gobonimo doon weeye, awowayaasha dalka noo xoreeyey Dhulmahantaha xiriiriye oo Habargidi dekada Hoobiya nimankaa ha iska dhaansadaan cashuur la'aan Dhulmaantay ogaadeen.
Daahir.
Haa.
Daahirow.
Haa.
Anana iyo Habargidir maanta Habargid waa isleeyihiin. Qofka carruurtu caawa dhashay un baan aqoonay.
Waa sax weye, sax weye. Dekada Hobyo haddii la furo waxaa idin ballan qaadaya in canshuur dhaaf iyo canshuur la'aan aad ku gurataan alaabihiina.
Habeen dhaweed waxaan ku yidhi ninka saaxiibkan, waxaan ku yidhi niyow dadka Daahir isagoo maqan khadka wax kasta oo caawa dhaca uu og yahay, dadka inta xun iyo inta wanaagsan. Markaasuu baatax kama sheego. Waxaan ku ninku waa dadka niyow soo uga sheega.
Waa darwiish dee, waa darwiish nimankiis awowayaashooda dalkan xoreeyey, say wax looga sheegi karaaba.
Miyay garanaya dad qayb baan garanay moogta iska.
Adeer, iska ilo waxaas waa washwash iyo wiswis weeye, warkooda ka baxo. Aye, waan salaamayaa.
Aye, saa.
Waayahay, Mawlid Siciid iyo waxaan soo qabanayaa nin reer dhinacaalaha iyo gabar reer Ayaanlaha soo qabanaya. Kadib waa sheekada ka baxaynaa. Waxaan Xaaji oo joogta Hobyo oo Cabdikariim Xuseen Guulada sawirna arkay oo xeebta raaxaysanaysa. Wacaney, waxaan ku arkay adoo xeebtii Hobyo raaxaysanaysid oo Cabdikariim Guulada sawiran.
Haa, see ugu kala haa, see ugu kala tahay.
Wallahi waa ku garta, wallahi waa taasaan ku yidhi Xuseen Xaaji gataan u sheegan ku yidhi waa taa wacan meesha fadhida.
Haye.
Warka isii, Hobyo maxaa ka socdo? Maxaa dhacay? Waa maxay dadkan dadka xoogaya ee qabiilada yasaya iyo guddigan muxuu ahaa?
Hadda live baa ku jirtaa weli?
Haa, live baan ku jiraa.
Ah, okay, waa ku salaamaya dhammaan adiga iyo dadkay dhegaysanayaba.
Waaya.
Dadka waxa waaye guddida horta qabiilaa lagu soo xulayo, waa og tahay.
Haye.
Cid walba waxaa la yidhi nin ha keensadaan.
Haye.
Marka waxay ahayd guddidii ay qabiiladu soo xisheen ninkii iyaga doortay in loo daayo.
Haye.
Haddana haddii guddidii ay tiraahdo annaga qofkii aan rabnaa la keena, ninkaana hala celiyo, waxoogaa waxaa imaanaya khilaaf.
Haye, laakiin dastuurka iyo xeerka la qorta u banaynmaya waa inay dhahaan ayaga guddiga farsamadu shan qodob ay soo gudbiyeen, wax shantaa ka badan ee hebel aan rabaa dooqiga ma ahay, hebel aan jeclahay.
Dee waxay ku tahayba iyagay ku taha mataqaanaa ceeb iyo iyagay ku taha taariikh xun ay ka tegayaan.
Teeda labaad waxaa la rabaa qabiiladu cidda qofka ay soo doorteen in ay ku adkaystaan. Hadda matal reer Maxamed aad ku soo doorteenaa maqlay, adaa ku jirtid. Annaga habeenkii loo sheegay, annagoo gabdho badan runtii aadaan ugu faraxnay. Waxaan dhahnay, Daahir iska dhaaf xubintan reer Maxamed, wuxuu soo dhicinaa xitaa xaqa Habargidir oo dhan ama Sacad. Runtii waxay ahayd in yani dadka qofka waxa ay keensadeen ay loo daayo, iyagana ay u sheegaan qofka la keenay inay ku qanacsan yihiin. Taasaa adkaynaysa, ma fahanti? Marka waxa kale oo jira xubnihii gabdhaha inaan la siinin sida aad maqashay, oo hal gabaraba aynu ku jirin, taasina waa xoogaa
Cay waa cay taas. Taas waa cay iyo takoor wey.
Ha, oo weliba gabdhuhu ay aad u dadaalayaan, ay maxaan ku rahdaye, kaalin fiican ay ka qaateen dib u dejinta shaqada, dhismaha ololaha. Runtii gabdhuhu waxay ku leeyihiin xubno badan in la siiyo, xitaa haddaan la siinayno shanta Habargidir min hal la siiyo. Marka annaga xubinteeni Sacad haddaan nahay, maadaama gabar Sacada ahay, Sahra Daahir Mire xildhibaanada waayad oo runtii aad u shaqaysay, waxay ahayd in lagu sharfo. Ilaa iyo haddana waa rabnaa annaga xubinteeni Sahra in loo siiyo. Iyadaa rakaroon ah.
Waaba fiicantiisa haddaa wax isugu qortiin, waa saxe.
Ha.
Wayna istaashaa, way soo halgantay, gabadhii ugu horreysay heesaha u samaynaysay, gobolka baraarujinaysay, dadka wax u qabanaysay wasaaradda Harmer, gabadhii ugu horreysay ee mataqaanaa deegaanka baxday ee ka guurtay Yurub ee halkaa fadhiisatay. Marka laakiin dadku waxaa xurmayn mayaan. Dadku waxaa weeye dadkaanu dad iimaanka la weeye. Meeshuu markii hore ee shirka la tegayana, nimanku waxaa la yidhi Farmaajo ku gargaraacanaya, marka dambena nin baa loo soo diray, u kimid, boorso lacaga u keenay. Haddana Farmaajo unbay u shaqaynayaanoo sheekadii NGO ay ka dhigteen oo ay ku qaraabanayaan la yidhi.
Ha, horta wax waaye meesha shir hadduu ka jiro wax kala daadsan la waayi maayo. Waad ogtahay qolooyin waa carareen oo xaggay tegeen. Weli meesha waa lagu jiraa, laakiin waxaa la rabaa shuruudda shirka in la adkeeyo, inaan nin lacag keena aan lacag laga qaadan karin, inaan qof yiraahdo maxaan ku rahdaye waxaasaa aan loo yeerin karin, in la adkeeyaa la rabaa. Guddida laftirkooda inay nin jeclaysiga iska saaraan oo anaga hebelaa jecelnahay iyo hebelaa isku xisbinahay iyo hebelaa asxaabnahay meesha laga saaro. Qof walba beesha cidda ay keensatay in loo madax baneeyo, taasaan rajaynaynaa, Daahiro.
Taa hadday dhici weyso maxaa dhacaya?
Taas hadday dhici weyso, midnimada la sheegaya meesha lagu joogaaba been abo.
Guddiga midnimada Al-Itixaadka u bixinaynayo mise guddiga midnimada kooxda Farmaajo?
Miday noqon doontaa.
Ya.
Miday noqon doontaa haddii midnimada la waayo oo maxaa ku dhahdaa beelaha waxay qofka ay soo xusheen loo dhaafi waayo oo loo madax banaaneyn waayo, waxay noqonaysaa maxaa ku dhahdaye in magac loo bixiyo. Teeda labaad, annaga waxaa keenay inaa maqasho Shariif Wadaad Caddaan la doortay. Shariif waa ninka keliya oo Hobyo kala wado. Haddii Shariif ay ku qanci waayeen, yaa kale lagu qancayaa hawsha uu haayo? Midnimada ragga ugu horreeyu ka mid yahay, intaasoo sannadood Hobyo deganaa. Maxaan ku dhahdaye, qof kaloo la keeni karaba aniga inay jirto uma malaynaayo.
Waxaan weydiiyey ninkii le Xasan Macalin Saciidaan la kaftamo, waxaan ku uri, Xasano, weligaa iskuul ma dhigan? Suuri haa, waa sorsan. Weligaa jaamacad ma dhigan? Suuri may. Markaasaan ku uri, adoon weligaa jaamacad keenisay, dadka jaamacadaha gala aad imtixaan uga qaadeen, adigoo jaamici matiid ya.
Maya, waa qaladkaas.
Qof aan isaga jaamacadda weligii tegin ayaa waxaan ka ogolahay inuu annaga jaamacadaheena iyo shahaadooyinkeena u baaro.
Shuruudaha ku jirtaa, shuruudaha waxaa ku jirtaa.
Laakiin waxaan rabay guddiga markii ay shuruudaha kusoo darayaan, guddoomiyaha guddiga weli jaamacad ma soo dhigtay? Guddiga farsamada jaamacad horta waxaa ayagaa laga rabay inay keenaan rag jaamacad ka soo baxay oo aqoon-yahanaa inay keenaan.
Sax, inay iyaga yihiin de.
Laakiin nin cumun bufan ah ya inuu adigu ku imtixaamo.
Annaga dhan ku hadalnaa, waxaa lagu leeyahay dad ninka lasoo xilo in luqado badan ku hadlo. Luqadaha badan maxay tahay micnaheedu?
Maya, hadda micnuhu hadda ragga dhamoo soo gala gelayaba, inkastoo ayaga la yidhi liisay wataan, itixaad ugu qoran yaho 55 oo Farmaajo Faadiya soo dhiibay la yidhi, haddana waxa weye taasu waxaa la yidhi hooyadaa futada ka geliyaa la yidhi, waxaasoo kale la yidhi mugta xagga reer waqooyiga meesha rabta la aad micnaha ma fahamtay?
Haye.
Cali Khaliifa wuxuu yidhi, Xamar waxaan ka soo bartaa hadduu cirka soo dumo meeshaad ka gashaan ka gelayaa. Hadda waxaa weeye haddii golo Altixaad meesha lagu soo dhiso, waxaan leenahay Jigjigay meydkaaga sida ama aasa yeelkada, ma fahamte?
Sax.
Altixaadow meydkiina aasta.
Ama waxeeya. Laakiin aniga waxaa is weydiinaa nin Budbud iyo Afbar Waaqay dhulkaas ka yimid oo hadda inta meelaha Xamars ka yimid ayama joogo oo meelaha ku gadan jiray roodhigay waxaas ka iibsan jiray, markii dambena aabihii u dacwooday oo Sweden geeyey. Hadduu ku yidhaahdo jaamacadna aan weligii gelin, luqadna aana ku hadlin, xitaa Swedishka aan aqoon meesha ku noolaay, hadduu ku yidhahdo shahaadaan kaa rabaa jaamacadeed ood shahaadada u geysa, luqadda ku akrinaya maba yaqaani.
Mama horta ninkaan sheegay sida aniga habeenaan is aragnay, Daahiro.
Haye.
Habeen guriga Cabdikariin Xuseen Guuleedaan ku kulanay.
Haye.
Meeshuu fadhiyey Cabdikariina wuxuu qaadayay rag badan, mashquulkiisa aad u badnaa, beelaha xitaa la kulmay, habeenba beeluu qaabili jiray. Marka in badanu meesha fadhiyey, markii dambe aniga waxaa la ii sheegay ninka guddida ugu sarreeyaba inuu yahay ninkaan aad sheegayso, weliba dhaqaalaha u malaynaa inuu haysto.
Ha, dhaqaalo haystaa. Awal intaa meesha joogteen ma hilibka ariga la keenaa wax laysa mise cuntooyin fiican baa laga sameynaya? Waxaa la yidhi lacagtii bankay ku shubteenoo cambuulo subaxda, quraac duhurka cambuulo.
Maya, subaxdii hilib baana la siin jiray, hilib iyo beer ala hilibka Hobyo macaana.
Laakiin hilib, laakiin ariga keenaa habeen geedka laga dhameeyey, weliba saca Saleebaa arigooda muf.
Ha, hilibka beelbeel baa loo keenay, xoolihii ugu badnaa markii ugu horreysa Sacad baa keenay. Maxaa ku dhahay, hilibka macaan ba anigu ilaa Hargeysaan soo socday, ilaa iyo Xamar iyo meelahaan dhakaakacyo, xitaa dadkii maraan ahaa waad ogeyd, safar dheeraan galay, hilibkii iigu macaanaa Hobyaan ka cunay, malaayguna waa yaabaysaa. Marka hawo aad u fiicanaa taala runtii, dhulkeena waa dhul barwaaqo ah. Shirkana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in midnimo ay ka dhacdo, la xoojiyo. Adna dhinacaaga ka dadaal, kole guddidaa ku jirtaa haddee dadka lasoo xulaya ku jirtaa 55-ka iyo shante, Daahiro.
Ha, may, anagu waa dadaal haddii, laakiin aniga waxaan kugu dhaaranaya anigoo da Shabaab iyo Altixaad iyo bakti iyo nijaas meesha afduubtaan, anigu waxaa sooma gelay, sababtoo ah shaqana waa iska heystaa, xilna waan hayaa, lacagna waa heystaa. Marka inaan aniga Altixaad iyo Shabaab wax ku darsado anigu diyaarumi, laakiin haddii sida xeerka yahay lagu soo waxaynayo waa ka aqbala reerku inaan ka qaato kursigaas, ma fahamto, oo aan habargidirnimada ka shaqey, sababtoo aniga anoo aanan waxba u haynin ayaan u shaqayn jiray ciddaan. Haddii laakiin laleeyahay dibada ha la maro, qaaraanka ha la aruuriyo, dekeda ha la furo, mashaariicda ha laga shaqeeyo, oo daacad haday tahay waktiga waa u lumi karaa. Laakiin haddii ay tahay Farmaaja hebel nacab iyo hebel Irtixaad ma aha iyo hadday tahay iyo waxaas aniga geli mayo, mana farahan la geli mayo una dhawaamayo.
Weliba Daahirow, dhaqaalaha ugu badan annagaa bixino, soo ma ogid? Aniga adiga reer Netherlandaan nahay, waad og tahay.
Anaga
Guddiyaan leenahay, akoonaan leenahay, akoonkeena lacagta.
Akoonkayga bil walbaa laga jartaa lacagta.
Anna waa laga jartaa lacagaha aan bixinay oo annaga nalaga qaadayo, haddana laleeyahay masiir ma lihidin, taasina waa qalad, soo ma ogid? Maxaa lacag
Reer ahaana lacagta shirka saaca 70,000 lagu soo qoray, inta lagu soo qoray reer Maxamedna way bixiyeen, reer Cabdi inta lagu soo qoray waa bixiyeen.
Sax, waan ogahay.
Sida loo qaybsaday lacagtiina meel ay martay xisaab celin ma leh, soo ina horta wax xisaab celin yeeshaan ma aha.
Ha, weliba ariga ugu badana waxaa la yidhi reer Cabdiyaa laga soo qaadaa, anigu sidaa maqlay.
Ariga reer Cabdi maba, ariba reer Cabdi hadda kadib ari ma haysanaba annaga.
Waa la dhameeyey.
Annaga arigaynimaba xisaabinba annaga. Reeraha kale reer Nimcaali waa xisaabsan, annaga ma xisaabin ariga. Waxaan dhahnay qumiya subax kastaba hala qumiyo qala, ma fahamta?
Faxalnimadaa keenaysa, maasha Allah. Maya, waa taariikhdaa xusaysa dadkii wax bixiyey. Haddaan soo noqdana waxaan rabnaa anigii adiga iyo guddidii hore inaan shirno oon dhahno shirka Hobyo ka socda muxuu yahay, bal arrintaana ku dadaal.
Maya, saas wey. Waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, nin isbooqbooqaariya hadda ka hore Cabdullahi Yusuf Xali, dowladda haddaa isbooqbooxaariso adeer adigun baa ku ceeboobaysay, cidna kuma sandulley kartid. Oo maxaa dhacay buu yidhi ninkaas, nin geesi u ah mogta oo xariifa. Oo maxaa dhacay buu saa intuu yidhi, waree xaawo, maxaa dhacay sheegaya abtiyaashiisa. Waxaa lagu yidhi dee Maxamed Siyaad Baro taangiri adduunka iyo Afrika uga awoodda badan haystaa lagu sandulley waayo dowladdu wato. Marka taada aan halka taangilahayn annaga naguma khasban kartid. Marka adeer dhashiikayaal iyo suguga i yaala aniga mataqaan laagta Gaalkacod ilaa Hobyo. Marka nin Altixaada oo gar xun oo meelahan ka yimid, Finland iyo Sweden ka yimid, ya oo ewelba caqiida ahaana wahaabi ahaa, anigu mataqaanaa ima sandulley karo nimaan laba jufo kala nahayna.
Dhaqaalaheeni Netherland soo ceshanayna haddii nala sunduleeyana, guddidana waa inaan wacno.
Waxaa la yidhi geeljiruhu geela waa wada jiraa wuuna kala jiraa. Waa sax, Habargidiraan Ilaahay naga dhigay waa wada dhalanay, Sacdo Ilaahay naga dhigay waa wada dhalanay, laakiin jufo jufa u kala baxnaa.
Sax.
Anugu qaaraanka maanta lagu soo qabtay reer Nimca laga bixi mayaan, waana reerahan ugu jeclaa Sacday kamid yahay oo ilbaxda xadaariga ah. Hadda ma aqaano waayahan xoogaay waxbaa ka siiye, annagu unbay waayahan ugu mashquulayan reer Maxamedka iyo
Aniga saaxiibada ee reer Nimcaalaha fahmo.
Aniga waaba jeclaa reer Nimcaale. Fiiri, Annagu waa jecelnahayo, waxa weye dad keliya is dhalnay oo marka la yihahdo labada reere ugu badane haddii lasoo qabto Sacad aan iska dhalnay waa reer Jaraf iyo reer Nimcaale, oo wiilka reer Maxamed hooyadii ama waa reer Jaraf ama waa reer Nimcaale, ma fahamta?
Sax sax.
Marka anigu reer ahaan waaba jecel, laakiin waxaan diidan oo taqaanaa inta yare ah cagajuglaynta yar iyo adiga wax ma taqaanida, anaa ku aqaana.
Sax.
Ya.
Iyo kursiga anaa sanad walba qaadanayo.
Haa, marka waxaan leeyahay 15-ka bishaan imaanaya hob iyo ninkii Al-Itixaadahe ee cagajuglay kara ha igu suga meeshaasi ya.
Waa la heshiinaa insha Allah.
Ninkii Sacad, ninkii Al-Itixaad, Sacad reerkaanu Al-Itixaadku waa ku yaryahay, reeraha kale way ka imaan karaan, laakiin Sacadku Wahaabiyada iyo Shabaabka iyo Al-Itixaadka iyo waxa qurinka wuu ku yaryahay, ma fahamta? Ilahayna waxaan ka tuugayaa inaan caqiida ahaan dad fiican aan noqono oo ummadda ka sharfan oo aan nagula caayin waxaan waa Shabaab iyo waxaan waa Wahaabi iyo waxaasi iyo dadka agoonta Inuu Ilahay naga dhiga dad fiican oo caqiido Islaam oo fiican dadka ku hanuuniyo oo laga nabad galo.
Sax, Oo ilbaxnimo.
Maxaa yeelay nimankan Wahaabiyada waxay ku leeyihiin, "Warya, ha maanta sigaar buu hebel cabay, waa murtid." Waa horey ka gaalaysiinayaan qofka. "Warya, ha sirwaalka dheeraa waata, muxuu yahay, murtid baatay," ku leeyihiin. Macnaha waa horey kaa gaalaysiinayaan. Ya. Marka adigu alaa xaal reexa marka waxay dhahaan, waraa lii baa ku salaamay, Xaaji Lii, Xaaji Lii waxaan xaaji maxaa kartaa?
Lii Xaaji ilmaabtiyaan nahay, igu salaan.
Lii Xaaji yaa Lii Xaaji, waraa Lii Xaaji, maxaa xabsi u gelinaysaa oo u xiraysaa? Mataqaanaa wacan Xaaji waa naaglaan dheeraahe adeer.
Eedada ayaa dhashay dhe, isba reer ayaa laa dhalay, wuu ogyahay, waa aqaanaa Lii Xaaji.
Waa indhaga ree ayaa la dhalay. Horta anigu Sacadkaa soo arkay ayay sheegayaa meesha la yihahdo. Adigu horta adiguna ree Hargeysana waa ahaa jirto, Hargeysa ku dhalata oo malaynayaa. Waa Mudug iyo Galguudna soo aragtay, anigu Sacadkiyaa soo dhex maray. Hiil haddaan rabto saddex reer baan ku soo arkay. Nadiif nimankii la Abubakar Culus, Farale iyo Indho Yar. Haddii dhacdo xabadda ayagaa la booday, way ka horreeyaan.
Haye, waa dad dadaal badan.
Daacadnimona reer Jarafaan kusoo arkay. Waa wixiisa wax.
Waa noo soo socda, annagaa dhiman, aniga ayaa ku dhiman.
Ma fahamtay? Horta weliba nimanka la yidhaahdo Abubakar Culuska, maarata nimanka la yidhahdo, anigu saa uma aqoona, moogtahay, meelahaas iyo Raagaceelay aan ka imid, moogtahay. Wallaahi niman caadi maaha, waa dad gob ah oo micnaha qofkooda yeeli maya, qofka isbaareystay iyo qofka ku xadgudba iyo dulmiyuu sameeyey iyo Abubakar Culus yeeli mayaan, waa akhyaar caadiya, ma fahamtay?
Waa sax.
Hadalkooda xunku
ka bartay baaba igu filanba Cabdiqaadir Foorbo iyo Mudugmaan iyo rag aad u culus.
Haa, Abubakar Culuska anigu aad culaya farlaha, mataqaanaa hiilada. Haddii islaan hadda ka hor intay jeexa waxaa la yidhi waxay qabatay la weysa, islaan farlahaas waas waxay tiri, "War arigii dawaca iga dhamaysay." Hadda jeexa waa baxiyeen, farle waa baxeen, waxaa li wixii dawaca gobolka joogo dhamayso diri. Haddii ma jeertee ariga kaxadi lahay maxaa dhihi lahaa?
Kawaran.
Ya, marka anigu waa soo arkay nimanka la yidhaahdo reer Jarafkuna waa dad daacad aho straight waa aan kusoo arkay, ma fahamtay? Oo aanan tusaale ahaan markaad qofka reer Jarafkaas qabsataan ama tawriyaa saasa tahay aanan kulehin ku dhahay wariyaa idin kala gar qaadayo, inkastoo la yidhi dee Inkastoo Saleebaana waxay keeneen sheeke xigmada, moogtahay.
Maasha Allah.
Saleebaan waxay ku leeyihin markay kuu qaadayaan, ma gar sacadaan kuu qaadnaa mise gar Ilaahay baan kuu qaadnaa? Markaasaan, "Saleebaanow, Saleebaanow, maxaad ka wadaan gar Sacad? Maxay tahay?" Asa yidhahdeen, gar Sacad waa jid iyo jahabeel, micnaha qofka kuma caddaynayaan, dhihi maa wariyaa idinma qabtida, baxa ka tag. Marka waxay ku leeyihin, ayaa hadday anagu ma gar Sacadaan kuu qaadnaa mise gar Ilaahay aan kuu qaadnaa? Ay kuleeyihin, kuwa sheekaysanayaan Saleebaanka. Marka Sacad waxaa laga rabaa inay hadda kadib gartay qaadaan ay noqoto gar Ilaahay, gar saxa inay noqoto. Hebel ha laga xishoodo iyo iskuma caddayne waa saxamanaa iyo lama rabo, waa in laisku caddeeyaa ya.
Sax sax.
Marka waa kaasaa, waa soo enjoy garaysay, waa taariikhna waa kasoo waataa ciddi. Safarka dambena aniga adiga waa israacaynaa, ballan Ilaahay wey.
Israacaynaa. Maya, Qaali Shiraa hadda ka hor waday, markaa anigii Fahmo Cumar inaana wadid.
Fahmo Cumarna waa isdiyaarinaysaa.
Ya.
Fahmo Cumarna waa wadaa, Fahmo iyo group badan.
Waa inaa wadid.
Haa.
Iyo aniga adi Netherland Shiraan leenahay, Xuseena usii sheeg guddida reer Holland, warbixinaan siinaa.
Okay.
Adaa la rabaa inaa haddana
Qaali Shire qof caadi ma ogta, waa jabhade say u tillaabsanayso andha adayga, waa jeexa caadiya. Ani marka
Badiirada ku dhalatay annaga, ani waqooyiga kayma ogtahay, geesaa kayma reer.
Hadda ka hora mataqaanaa gabar farlaha waxaa loo bixiyey Jeexo. Marka baabuurka tiginkada Jeexa waa soo baxeen, way dileen. Oo maxaa ku dishiinaa la dhahay. Waxay dhaheen, see magacayna naag adu loogu bixi karaa baabuurkeena magaciisa? Ani marka waxaad dhahay farlihii say u dileen Qaali Shire, Jeexan u bixiyey. Haddaba nimanku qabyaalad sameeye, waxay dhaheen gabar horaa naga baqan, gabar kale kuma dili karno.
Mid kale kuma darayno.
Ha ha ha.
Haye.
Ya.
Haye, hore nigu salaan hadde.
Salaamullahi, haye wacane, haye, haye wacane, haye.
Waa salaam.
Haye wacane, haye, salaam calaykum, haye. Waryaa lii, waryaa Xaaji Lii, Xaaji Lii, ummadda dhibaatada kala dhex bax. Waan salaamaya, haye. Waayo Daal Caliso waa kaasaa ninka kursiga reer Maxamedka ree ayaan iska qaadan kara, ha qaata, kaas waa loo duceynaya. Nabadgelyo.